Toddobaadkan waxaa la xusay maalinta caalamiga ah ee afka hooyo. Luuqadda afka Soomaaliga ayaa ka mid noqonaysa luuqadaha laga cabsi qabo in ay dabar go'aan, maadaama adeegsiga ereyada afafka qalaad uu kusoo badanayo afka Soomaaliga. Waxaana dadka khubarada luuqaddu ay sheegayaan inay taasi keeni karto in luuqadda Soomaaligu ay lunto. Warbixintan waxaa noo soo jeedinayaa Jacfar Kukay.
Maanta waxaa dunida laga xusayaa maalinta afka hooyo. Inta badan dhulka looga hadlo Soomaaligana waa laga maamuusay. Afyahanada munaasabadahaasi ka qayb galay iyo kuwa ka hadlayba waxa ay hoosta ka wada xariiqeen in Soomaaligu uu halis waajahayo haddii uu ku sii socdo dhabbaha uu hadda hayo. Qaarkood waxa ay tilmaameen in afku uu tabaalaysan yahay, ereyada qalaad ee sida xawaaraha ah ugu soo biirayana ay dhici karto in ay beddelaan aqoonsiga Soomaaliga.
Erayada tasoobiyo afku inuu agoon yahay, aqoon-yahan tilmaamiyo abwaan kaama qarinina kuma adeersanaysaa.
Afyaqaanadu waxa ay rumaysan yihiin in afka hooyo uu halis ugu jiro dhimaal iyo dhalan rog, oo ah in erayo shisheeye ay barabixinayaan kuwii hooyo, kuwo kalena la doorinayo, labadaasoo naafayn kara Soomaaliga.
Iminka waxaad odhanaysaa jaanis kuma hayo, waa English. Waxaad odhanaysaa fursad kuma hayo, waa Carabi. Laakiin af Soomaaliga kanshaa la odhan jiray, kansho, kansho kuma hayo. Wakti baad qaadanaysaa, wakti baleeg, bal wakti eeg. Waxaad leedahay milay, oo waxaad leedahay xilli, oo waxaad leedahay amin, oo waxaad leedahay goor, oo waxaad leedahay waa, oo waxaad leedahay beri. Intaasoo dhan maxaa dilay ereygaa wakti?
Xilligan uu horumarku heerkiisii ugu sarreeyey gaaray ifkan aannu ku noolnahay ayaa qalabka lagu xidhiiro ee soo kordhay waxa uu afka ku keenay dhib iyo dheef wada socda. Dadka qaar ayaa rumaysan in ereyo badan oo aan loo baahnayn jiritaanka afkana halis gelin kara ay dhallinyaradu qoraan. Laakiin qaar ka mida dadka afka u dhundaloola ayaa qaba in horumarka soo kordhay ay dheef badan ku lamaan tahay.
Af Soomaaligu ma guuraayo, maanta meel fiican buu marayaa, inkastoo waxyaala dhimaala iyo dhalan rog ay jiraan. Soomaalidu meelay joogtaba maanta inta badan waxbay qortaa. Waddan adduunka u malayn maayo inuu inala jiro ummad dhan oo social mediaha laga qiyaas qaadan karaa. Ha jireen qoraaladii iyo xeerarkii waxaa la qaldo, laakiin Soomaalidu meelay joogaanba waxay adeegsadaaniin af Soomaaliya qorayaan. Ninkii baadiyaha joogay baa maanta wuxuu qorayaa lambaradii ku dhawaaqaya oo qoraya oo message kuu soo diraya. Marka laakiin waa u baahan yahay afka Soomaaliga, wuxuu u baahan yahay in la siiyo oolimaad.
Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNESCO ayaa 23 gu' ka hor warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Soomaaligu uu ka mid yahay afafka qarka u saaran in ay si buuxda u dabar go'aan. Abwaan Siciid Saalax oo aqoon durugsan u leh afka ayaa ku doodaya in Soomaaligu aanu si fudud ku guuri karin.
Dabargo'u wuxuu soo maraa tallaabooyin. Mar waxay sheegaan lix heer iyo toddobaba, labadaba waa marka dadkoodu dhaqan yahay. Hase yeeshee luqadii waxay dabar go'daa oo ay ku dhammaataa marka wax ku hadla la waayo oo aanay cidi ku hadlin.
Waxaa la isla qiray in horumarka afka Soomaaligu uu hakad weyn ku jiro, isla markaana aanu helin cid sii kobcisa oo waxyaabaha soo biira si aqoonaysan u soo guurisa. Hase yeeshee weydiintu waxa ay tahay, sidee afka agoonnimada looga saari karaa?
Afka adeega iyo afka aqoontu waa kala labo. Waxay lagu toosin karaa haddii afka aqoonta la badiyo, haddii dugsigii ugu horeeyey ilaa markiisa dambe waxbarashadiisa la wado, haddii la adkeeyo dadka ku adeeganaya, macnaheedu si professional ah uu qof bartay oo uu ku hadlayo marka idaacadda iyo saaxiibada kaala hadlaya ama meel ka jooga wax baahinaya, waa inuu qof barashadaa soo maray oo garanaya siduu u oranayo iyo ereygu siduu u samaysmo.
Dadka ka naxa afka Soomaaliga iyo heerka liita ee uu hadda gaaray waxa ay ku dhaliilaan aqoon-yahanka afka in keliya ay hurdada ka soo kacaan xilliyada la maamuusayo oo inta sannadka ka hartayna ay iska hurdaan, taasoo ay rumaysan yihiin in afku aanu ku badbaadi karin.